Fariinteenna maanta marka ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa waaye, isbitaalka Martiini waa isbitaal public ah oo adiga aa leedahay. Wax aad ku kaabi karto oo aad ku caawin karto oo ay ugu horeyso hadal wanaagsan, talo wanaagsan, dhaliil wax toosin ah, nagu caawi. Haddii aad daryeel iyo gargaar la soo gaari karto, sida ay shirkadda Hormuud samaysay oo aan runtii aada uga mahad celinayo, 2500 oo haan ay keento, macnaheeda tahay inay boqolaal qofood oo kale badbaadinayaan, iyo sidoo kale muxsiniin badan oo ahaa manka oksijiinka isbitaalka ugu tabarucay, sidaasoo kale uga qayb qaado. Dad milyoneero ah oo dhaqaalo badan haysto ayaa runtii isbitaalka ku geeriyooday oo u geeriyooday hawadan lacag la-aanta ah Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala, ee aan lagu xisaabinayn, aan lagu dhehayn cylinderka 2 saac oo kugu xirnaana way kaa dhici rabtaa, aan lagu dhehayn ayaa dadku u geeriyoodeen. Waxay marka u baahan tahay runtii inaad awood kasta iskugu geyn inaan iscaawinno oo iskaalmayno. Daawooyinka isbitaalka dadka la siiyo runtii culays weyn iyo challenge ka jiro, maadaama uu xanuunkan daaweyntiisa ay tahay comprehensive, ay u baahan tahay aqoon, ay nala gelayso qayb kastoo caafimaad ka mid ah, oo ay dadka xanuuno kala duwan qabaan, oo ay keliyaha la-yihiin, oo ay beerka la-yihiin, oo maxaa la chronic diseases, dhiig kar iyo sokor iyo ay qabaan. Waxay u baahan yihiin dawooyin aanan ku jirin dawooyinka essential medicine listiga ee hay-aduhu ay keenaan, oo dawooyinka heerka labaad iyo heerka saddexaad ah oo helideeda ay aada u culus tahay. Waxaa marka appeal u dirayaa dadka ganacsatada, muxsiniinta Soomaaliyeed, qurba joogta, dawooyinkaas bukaanada lala tacaalaya in lala soo gaaro. Inta badan bukaanada isbitaalka Martiini imaado waa dad tabar daran oo dharka xataa loo iibinayo, raashinka halkan laga siinayo, oo aanan waxba yaraatee awoodin, ma soo gadan karaan dawooyinkay u baahan yihiin. Waxaan marka uga faa'iideysanaa fursaddan inaan appeal u diro inay dadka daawo lala soo gaaro, lagu caawiyo, iyo agabka baaridda oo mararka qaar isagana culays naga galo. Waxaan anagu sameynaa dadaalka karaankeena intuu la egyahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku yiri: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Oo inta aa awoodaan Ilaahay ka baqa oo fattaqullaha mastatactum. Awoodeenna intay la eg tahay iyo limitationkeena inta uu yahay ayaan diyaar ugunahay inaan bukaanada ugu adeegno. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba, situationka hadda isbitaalka uu ku jiro waa sidaas. Dadka hadda aadka u daran ee isbitaalka jiifa oo aan runtii aada uga walwalsannahay, tiro 10 ku dhowaay, sagaal qof ayaa had daran. Saacad kastana ambulance ayaa taagan, nooc kasta leh ambalaasta gobolka Banaadir, isbitaalada gaarka loo leeyahay, ambalaasta ay soo dirto 449 oo bukaan keenayso oo runtii xaaladeeda daran tahay. Waxaana insha Allah rajeynaynaa inaan u diyaar garowno oo diyaar aan ahaano. Isbitaalka waxaa ka shaqeysa toddoba dhakhtar oo takhasus leh oo 24 saac taagan oo specialists ah. Waxaan qaadanay in bukaan walbo dadka la joogo lala karantiilo, baaris loo sameeyo, la daaweeyo oo ay la mid ahaadaan daaweynta, maadaama culture ahaan, dhaqan ahaan ay aada u adag tahay in bukaanka keligii halkan lagu karantiilo oo aan awoodi weyn inaan kala celino. Ayadana bukaan la joogane waxaan u sameynaa habraac oo qof kasta laba qof keliya ayaa la joogi karta oo ilaa uu xaaladiisa ka bogsanayo ama si kale ay noqonayaan la joogayo. Dadkaasna waxaa marinaa habraaca infection controlka ah, hadday ahaan lahayd baaris iyo hadday ahaan lahayd mar walba in maxaa la dhahaye ayaga naftirkooda tale iyo wacyigelin la siiyo si uusan xanuunka uga faafin isbitaalka, uusan magaalada u aadin. Iyadana waxaan dhaqan gelinay infection prevention control mechanism oo isbitaalka oo dhan laga dhaqangeliyey oo diiwaangelin iyo baaris intaba loo sameeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Fawziya Abikar Nuur, oo inta badan waqtigeeda isbitaalka ku qaadata, bukaanada xanuunka la qaybsata, oksijiinka nala soo rarta, talo iyo hagid iyo dhaliilaha naloo jeedinayo in la saxo nala garab taaga. Runtii aada ugu mahad celinayaa, waana idin mahad celinaya warbaahinta qaranka, idinkana waa mahadsantiin.